Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in casharo muhiim ah ay ka barteen dagaaladii dhowaan dhexmaray iyaga iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Abbas Araghchi, ayaa sheegay in dalkiisu uu helay khibrad militari iyo mid istaraatiiji ah oo muhiim ah kadib dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, isaga oo xusay in Tehraan ay hadda si wanaagsan ugu diyaargarowday xaalad kasta oo colaadeed oo mustaqbalka dhici karta. Araghchi ayaa hadalladan jeediyey xilli xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo reer galbeedka ay weli taagan tahay, kadib weeraro iyo iska horimaadyo dhowr jeer ah oo dhex maray ciidamada Iiraan iyo quwadaha taageera Israa'il iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Koongareeska Maraykanka uu hadda qirayo khasaarooyinka dhanka diyaaradaha dagaalka ah oo gaaraya balaayiin dollar, inkasta uusan soo bandhigin caddeymo rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya. Waxa uu sheegay in dagaaladii dhacay ay muujiyeen awoodda nidaamka difaaca cirka ee Iiraan iyo horumarka ay sameeyeen ciidamada dalkiisa. Sidoo kale, Araghchi waxa uu ku andacooday in ciidamada Iiraan ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee soo rida diyaarad nuuca F-13 ah, taasoo ahayd diyaarad casri ah oo Maraykanku si weyn ugu faano, islamarkaana loo arko mid ka mid ah diyaaradaha ugu awoodda badan dunida. Khubarada militariga ayaa sheegaya in hadallada noocan ah ay qayb ka noqon karaan dagaalada warbaahinta iyo awood muujinta siyaasadeed ee u dhexeysa Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka, maadaama labada dhinac ay isku dayayaan inay muujiyaan awood militari iyo saameyntooda gobolka. Araghchi ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Iiraan ay casharo badan ka barteen dagaaladii dhacay, islamarkaana ay heleen khibrado cusub oo ku saabsan isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah, difaaca hawada iyo dagaalada casriga ah ee aan tooska ahayn. Khibradda aan helnay waxay inaga dhigtay kuwo aad uga sii feejigan sidii hore. Haddii dagaal kale dib u qarxo, dunidu waxay arki doontaa waxyaabo badan oo lama filaan ah, ayuu yidhi wasiirka. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo kacsan, iyadoo weli ay jiraan cabsi laga qabo in xiisadda u dhexeysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ay isku beddelaan dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Dowladaha reer galbeedka ayaa muddo dheer ka walaacsanaa horumarka militari ee Iiraan, gaar ahaan barnaamijyada gantaalada riddada dheer, diyaaradaha droniska ah iyo nidaamyada difaaca cirka oo ay Tehraan horumarinaysay sannadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Iiraan waxay ku doodaysaa in awooddeeda militari ee tahay mid difaac ah oo loogu talagalay ilaalinta madax bannaanida dalkeeda iyo ka hortagga weeraro dibadda ah.